Waxaan ku nimid kaamka Xawaale Cadey oo dad aad u fara badan oo dhowr boqol ah oo cusub ay labadan maalmood soo gaareen, dadkaasoo ka soo barakacay abaaraha iyo biyola'aanta iyo dhibaatooyinka jira. Sidaad ogsoon tihiin, dadkii ku noolaa tuulooyinka iyo dadkii baadiyaha ku noolaaba abaar ba'an baa carradii qabsatay. Xoolihii waa dhammaadeen, wax jirada iyo wax abaartaas darteed la fariistay xoolihii noqdeen. Biyola'aanna waa dhacday oo dadkii warihii iyo meelihii ay wax ka heli jireenoo biyaha waa ka dhammaadeen. Dadka marka waxay u qaybsameen qayb magaalada iyo webiga ku soo cararay oo biyo u soo doontay, iyo qayb maaragtay nolol u soo raadsaday, iyo qayb weli carradii jira oo ku dhibaataysan bay isugu qaybsan yihiin oo u kala qaybsamaan. Maanta hadda waxaan soo booqanoo fiirinay dadka soo cararay oo yimid oo balyiri magaalada inaad wax ka heshaan, mar aad biyo ka heshaan bal iyo gargaar kale aad ka heshaan magaalada soo dugsaday oo lugtooda Soomaaliya oo halkan noogu yimid, ayagoo aad u tabaalaysan. Qaarkood lug ay ku yimaadeen, qaarkood wixii kareeto heli karay kareeto ay ku yimaadeen, carruurtii ay gacmaha haystaan, wax hoy ahoo ay haystaan aan la arag, nolol aan haysanin, caafimaad aan haysanin, wixii xoolahaan ay u haysteenna ay ka dhammaadeen, biyihii iyo wixii ay ku noolaayeen iyo beerihiina ayada warkood aysanba jirin. Dhibaatadan marka waa dhibaato guud, Ilaahay naga soo furta. Si guud bay gobolka u haystaa, gaar ahaan degmadan Baardheere oon ku noolnahay iyo deegaanada hoos yimaada oo dhan oo miyiga ah iyo tuulooyinka ku xeeran oo dhan. Dhibaato aad u saamaysay weeyaan oo aad maaragtay saameynteeda ay u badan tahay. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka, hay-adaha local hadday yihiin iyo international hadday yihiinba, deeqbixiyayaasha ah, qurba joogta Soomaaliyeed oo u dhalatay gobolkan Gada, ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo ayagana deegaanka ku nool, intaba cid kasta oo wax awoodda inay dadkan wax la soo gaarta, wax allaala wixii ay awoodda ay la soo gaarta. Hal qoys oo ka mid ah haddaad noolayso ood wax u gasho, kaalmo weyn bay u tahay, deganaansha u tahay. Hadduu Ilaahay idmo marka maanta inaan qaylo dhaamina oo dadkan codkooda iyo dhibaatadooda aan meel dheer gaarsiino, intaas wey waxaan maanta meesha u nimid. Annagana hadduu Ilaahay idmo wixii awooddanada iyo maamul ahaan kama hakranayna, laakiin marka la fiiriyo dhibaatada maaxadda ay la eg tahay iyo dadka soo barakacay intay dhan yihiin iyo dhibaatada haysata, wax hadda maamul ahaan ay wax ka qaban karaan maaha. Waxaan codsanaynaa marka mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka markay isu baahan yihiin oo xaaladaha ay taagan yihiin baa la isu gurmadaa. Marka hadhow roob iyo barwaaqo ay timaada oo qof walba beerihiisa uu iska fasho oo dadka ay kala faakimaystaan, wixii aad u qabato waa waxaa weye qofkaas wuu kaa maarmi karaa markaas. Laakiin xaaladda emergency-ga markay taagan tahay oo u baahan in laga jawaabo, in laga jawaabaa mudan. Xaalad emergency ah oo u baahan wax alla wixii laga qaban kara in laga qabto yaa meeshan ka taagan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cid kasta oo baaqeenna uu soo gaara, hadduu Ilaahay idmo, inay jawaab fiican aan ka heli doonno oo dadkan wax un ay soo gaari doonaan. Aad baan u mahadsantihiin.